Asalaamu calaykum walaalo, waxaan ahay dadweynaha ku nool degmada Balcad, maamooyinka khudaarta. Baabuurteena waxaa lagu celiyey degmada Balcad, maxaa la dhahayey, canshuur aana qabaninayna saareen. Guddoomiyaha amnigaana wuxuu noo garaacay sida geeli. Xoolaheennana iyadoo doon ku imaata oo biyihina soo barakiciyeen. Wixii jooga, maxaa la dhahay, Gololey, wixii jooga Isgoos, wixii jooga Mareerey, tuulooyinka u dhow dhan biyaha kiciyeen. Xigta noo dhimineedna buundada Balcad ee ku haystaa maamulka degmada Balcad. Haddee shacab dowladda haddii jirto, waxaa ka codsanaynaa, waana la garaacay, in maxkamad leela saaro, maxaa la dhahay, guddoomiyaha amniga degmada Balcad Hadaafow.
Ananka shacab dhibanaanahay oo ku nool degmada Balcad, badeecadayna idoo doon lagu keenay oo rafaad ku imaada oo nyaaya 75 sinti joogto, buundada noogala qabta canshuur saddex jibaar eh. Haddaa ka hadli maagnane, ushaasaa nagula garaacay geel camaleyti. Korkayna meel fiyow ma lahan. Aan ku dhahay ma hadli kartiin, mana dacwo kartiin, waxaa ini saarad qaadahaysiin, haddii kale waa nii garaaca. Meel loo dacwooda ma lahan. Maamul shacabka ku tuntaa meehaan joogno, waa dhibanahay. Ummadda shacabka Soomaaliyeed codkayna gaarsii, waxaa nooga qabtaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay dadweynaha ku nool shacabka degmada Balcad. Waxaan nahay maamooyin dhiban. Xalay waxaa meeshaana la kiceshay qudaartii Balcad. Baabuurta qudaarta meeshay taagan yihiin. Tanagyaaya wuxuu joogaa 75 sinti. Lacag canshuur aan qabanin aana laga qabtay. Haddii aan ka hadli maagnane, ushaas aa ujeedid aa guddoomiyaha degmada Balcad Hadaafo aa wuxuu iigu tumay guddoomiyaha amniga Hadaafo. Aad ushaas dameerka lagu tumo waxaa iigu garaacay si aan waxa ahayn dameerka camal oo iigu garaacay sidii dameerka camal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaysaa haddii codkeena oo gaara sida uu dhaqsiyaa badan inaa ninkaas maxkamad layla soo saaro. Cod dheer iyo cod gaaban waa hawsha.
Anagoo dad dhiban oo badeecadeen meesha ku xayiran tahay oo doon soo saarnay oo 75 sinta la gadaayo, wax nacfi aan ku haysanaa, haddana lagu sii daro badeecada in laga xayiro oo lagu sii daro in nala tumo oo nala dilo oo xoog iyo awood oo noolaga sheegto. Amnigii oo u dacwoonay, amnigii aan u tagnay, inuu dil iyo haraantii feer noolagu daro oo saa aan buundada aan joogno Hadaafoo la dhahayo oo ciidankiisa ee iila soo tirsoo dhan na dilay oo baktina laga suri baabuurtaan dhan waxay noo isku xayirinahay oo ruuxa nalaga qaado oo naloo dilay oo waxaan dhan noola shakari oo dil iyo haraantii feer noogu dari. Degmada waxaan ka codsanayaa inaa nolol faafsid oo shacabka guddoomiyaha dhan aawada gaarsiisa ceebtiisa iyo falaaxiisna banaanka aasoo dhigto munasar haddaad tihid.
Qudaarta waxay yaran tahay, waxaana tumay Hadaafow. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in wax naga qabtaan ee xaq noo fuliyaan. Biyaana qaade, doona ku keen, waa barakacne, saana qudaarta noogu rafaade, wax naga dambeeyana ma laho oo cadow madow. Anakoo maskiiman eh in la tumo oo sida geel nooga nala tumo, Hadaafo noo tumo, dowladda mana qabo. Dowladda wax naga qabato. Ushaasaa laygu tumo, ushaas mii qabataano hooyo sooma usha laygu tumo, badeecaan layga xayiro. Madaxweynaha waxaan uu baaq ugu diraa tan inuu meel naga saaro oo Hadaafo meel naga saaro iyo Maxamed Mahdi iyo ninka la dhahaayo Cabdiqani Ismaaciil macali gudoomiyaha Qaasim Furdug meelaha naga saaraano.
Baabuurta qaarna waxay udeesan tahay madaxweynaha Hirshabelle. Baabuurka qaaraa la deey, qaarna waa la heesaa.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii ka faa'iidayso oo soo booqo Muqdisho Specialist Hospital.